Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burj Media. Bal waxaynu ka hadlaynaa maanta beryahan inagoo aan arag qaybaha kala duwan ee xildhibaanada guud ahaan markaynu soo qaadanno ayaa bal waxaynu ku soo ururinaa Maxamed Abiib oo isagu ah xubnaha ugu hadalka iyo soo jeedmaha badan. Run ahaantiina markaad moodo inuu yahay dadka had iyo jeer xeerarka iyo nidaamka sidooda isu dul taagan, laakiin iminka waxoogaa adigu yar dhaadheeraysiya aad mooddo iminka inuu ku daray xoogaa shaxshaxa ayaad mooda in la yar socoto sidii caadiga ahayd. Laakiin Maxamed Abiib waxaynu u sheegaynaa iyo guud ahaan xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan si ay isu dheeli tirto saddexda qaybood ee markaasi dhadhaar ee dalkani uu leeyahay, qayb ka mid a ayaa dhiman oo run ahaantii ka maqan meesha, si hawshaasi ay u noqoto in dabarka iyo hoggaanka aan loo wada goosan oo seetadana aan loo jarin. Ayaa waxaynu leenahay halkuu dalku ka dheeliyey ama dhinaca uu ka dhaawacan yahay, xildhibaanow intaa isu muuqataan ama arrimo kale ka hadlaysaan, waxaa ka qurux badan idinkoo eega dheeliga iyo dhaawaca qaranka ku yaala. Waa qaybta garsoorka, qaybtaasoo baahan in la waafajiyo nidaamkeedii gaar ahaaneed oo aynu doonayno saddexdaasi dhadhaar in ay dheelitirmaan si awoodaha guud ahaan dheelitirka dalka aynu uga baahannahay ay u noqdaan qaar loo qabyo tiro, mid walibana mideeda iyo xuduudkeeda ay noqoto midaan u soo dhaafin. Halkay maanta awooduhu ay yihiin in fulintu ay ugu awood badan tahay, run ahaantiina ay noqonayso golaha wakiilada iyo xeerdejinta guud ahaan baarlamaanka marka laga hadlayo inay roolkooda ama doorkooda ay qaataan. Waxa ay ku xidhan tahay oo keliya fahamka golaha wakiilada oo garta in qaybtaasi ay tahay qaybta ka maqan qaranka, dheelitirkana uu yahay waxaa looga baahan yahay qaranka, cid kastana ay noqon lahayd mid lagu ilaaliyo awooddeeda, qof kastana uu noqon lahaa mid qaranka u shaqeeya una hoggaansama bulshada, run ahaantiina noqda mid adeegayaal u ah ama qaybtuu markaasi kaga adeegay qaranka isagoo ugu adeega kolba xilka ka saaran inuu sideeda u guto oo aanay noqon inuu awood iyo isticmaalo arrimo kale oo u gaara yacni ummaddana u xidhaya, taasoo noqonaysa in xildhibaanadu aanay noqon qaar iska fadhiya kuraaste ay gartaan wixii loo soo duurtay. Waa guud ahaan markaanu xildhibaanada la hadlayno, gaar ahaana Maxamed Abiib oo yidhi shaqadaydii baan haystaa oo aan ku daba taaganahaye, bal hadda fariinta halay soo mariyo warbaahinta laguu soo mariyey adigii asxaabtaaduba iskaashada oo halkaa dalku ka dhitinayo waxaa la doonaya inaad qodaxda ku jirta ka saartaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Burj Media oo idin xasuusinaya wixii dalab leh iyo wixii dhimanba, wixii markaa subscribe, like iyo commentba isma dhaafno, waa inoo waqtiyada soo socota.
Gaar ahaan dadkii gobolka Awdal iiga codeeyey, dad kale oo gobollada kale ka yimid oo qaar komishinka u shaqaynayay iyo kuwo kalena codkooga way siiyeen, meela joogaanba waa u mahadnaqaya. Waxaan leeyahay shaqadii ay doorateen baa ku mashquulsanaa, intii shaqadaa ku qanacdayna iyo intaa ku qancin labadaba xaq bay u leeyihiin kuwaa ku qancin inay shaqadeeda igu dhaliilaan shaqadii ay dirsadeen haddii aan wax dhimay. Waxaan u soo jeedinayaa inay waxa aan dhimay inay warbaahinta ii soo mariyaan si aan u saxno oo aan u qabanno. Intii ku qanacdeen waa mahadsantahay. Intaa markaan ka imaado, waxaan xusayaa oo aan ka xumahay oonan fursad u helin intii uu dhacay xukunkii labadii wariye ee Maxamed Cabdilig iyo Cabdijibaar Yare. Intii uu dhacay warbaahinta uma helin. Journalism is not crime. In la xukumo oo xeerka ciqaabta lagu xukumo inamada wariyaasha ah oo la yidhaahdo weliba iib iyo saamaxaad midna malaha la yidhaahdo waa dembi weeye. Waanu cambaaraynaynaa, si adag baanu cambaaraynaynaa. Waxaanu u sheegaynaa in iyagoo keliya laguma xadgudbine, waxa lagu xadgudbay dastuurka banneeyey inay si furan warbaahintu ay wax u duubto ayaa lagu xadgudbay. Dowladda waxaanu u soo jeedinaynaa war dimuqraadiyaddii iyo wadajirkii shacabkaa dhaawacdeen, warbaahintii baa dhaawacdeen. Habeen iyo maalin waxaa shubaysaan dadkiina aan kuraasida u dhiibanay inay dalka xukumaan, waxaan ummadda dan u ahayn ayaa shubaysaan. Waxaa ku darsatay inaa warbaahintii halkaa ku xidhan tahay jeelka Hargeysa saaka Maxamed Cabdili. Aad baan u cabbaaraynayaa, aad baan u cabbaaraynayaa. Waxaanu intaa daba soconnay oo golahan in looga yeedhahayd ragga warbaahinta falaalkaa kula kacay, laakiin la keeni waa.
Qoladiina warbaahintu duruuf adag baa ku shaqaysaan, laakiin nasiib baa leedihiinoo dee halkan jaarkeenniyo halkan waa la laayaaba ragga intaan laydin laynaynin ee nafihiinu ku haynin. Anu waan faraxsanahay dee, wixii kale waa ka soo kabanaynaa insha Allahu tacaalaana. Maxamed Cabdiligi iyo Cabdijabbaariyarana way soo bixi doonaan. Intaa markaan ka imaado, in saaka waan idin arkaya markii laydin jiidjiidayey idinku maalintii dhaweytoole dagaalkii golaha ka dhacay saami lukumaydaan lahayn. Halkan golahani taariikh buu le, golo soo jiray buu ahaa. Hortiibay halkaas ku dileen guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii, waa la duubay. Anigu golaha kamaan mid ahayn, waan daawannay, halkanaan ka daawanaya maalintii markay isdilayeen. Warbaahin golaha lagama saarin, lagumana ciqaabin. In laydinku ciqaabo la yidhaahdo maalintii dhawood warkii maxaa sii dayseen, waxay la mid tahay kuwa raggaa xidhay bay la mid tahay, ayay la mid tahay. Aad aad iyo aad, aad iyo aad baan uga xumahay in arrintaasi maad aragtay maalin walba laydinku cagajugleeyo oo maalin walba maad aragtay laydin yidhahdo maxaa u duubtay, laydinku idhahdo xaq laydinkuma laha. Golahana waa golihii shacabka weeye. Dastuurkuna wuxuu sheegayaa golahani waajibaadkiisa wuxuu u gudanayaa si furan. Si furan markuu jeedana waa inay warbaahinta iyo shacabkuba goobjoog noqdaan weeye, iyo goobjoog ay noqdaan weeye. Laakiin ogaada, xaq kasta waa loo dagaalamaa, xaq kasta waa lagu adkaystaa, xaq kasta waa la doonaa, midnimaa lagu doonaa. Weli waxaan idinku celinayaa inay midoodaan oo rag wax isku aad noqotaan oo shaqadiina difaacdaan. Intaa markaan ka imaado, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhibaato weyn buu qabaa. Sicir bararkiibaa xadhkaha goostay, dadku waxa ma iibsan karaan. Dowladdeennu laakiin siyaasad kama laha, waxay ku mashquulsan tahay kala qaybinta iyo aflagaadaynta qayb ka mida dadka Somaliland bay ku mashquulsan tahay. Wasaaradihii shaqadaa lahaa halkan maalin dhoweyd shir baa ka dhacay Maasoor, labiyo laba maxaa la yidhi 20 guuradii xusbiga Kulmiye. Gebigiisuba wuxuu ahaa shir caya, shir aflagaada ah, shir aan qiyamka iyo wadajirka shacabka Somaliland waafaqsanayn buu ahaa. Ilaahay laakiin wuxuu u soo diray madaxweynihii jamhuuriyaddii hore, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo raadca geel oo roob ka daba da'ay ka dhigay. Waxay shubayeene beenta ahaa halkaa laga shubayey. War dadka reer Somaliland halkay kuwa Soomaali weyntii joogaan ee Hargeysa ku nool, ee Boorama ku nool, ee Berbere ku nool, ee Burco ku noole, halkay joogaan? Yaa layta qowmi yaclamuun. Haaway, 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 goormaa dadka loo kala sameeyey magacyada Soomaali weyn iyo Somaliland? Yaa sameeyey? Ma wixii casri jaahiligii baa weli shubaysaan oo u haysataan inaa cod lagu kala heliyo kursi? Wallahi inaan lagu kala helin maanta iyo billahi tallahi aan lagu kala helin. Waxa shalay lagu kala helay lagu kala heli maayo. War doorasho noo qabo qofku markuu ku idhaahdo, ma Soomaali weyn buu noqonayaa? War doorasho noo qabo markuu ku idhaahdo, ma cadowga Somaliland buu noqonayaa? War doorasho noo qabo markuu ku idhaahdo, ma dabadhilif buu noqonayaa? Da shisheeye kalkaal buu noqonayaa? Ma noqonayo, ma noqonayo, ma noqonayo, ma noqonayo. Shisheeye kalkaal ma noqonayo. Adaa u qaatay. Haddaad baryaha qaar dadka ku bursan jirteen hebel waa cadowga Somaliland, haddaad baryaha qaar dadka ku bursan jirteen waa Soomaali weyn, haddaad dadka qaar baryaha ku bursan jirteen shisheeyuu shaqeeyaa, taasi maanta kama shaqaynayso Somaliland. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulu can ricyatii buu rasuulku yidhi. Doorashooyinku waa waajib dastuuriya. Qofku qaba markuu ku yidhaahdo kama dhalan karto, Xamar baa laga soo diray iyo Xamar baa laga Xamar baa maxaa la yidhahdaa laga kari laayay. Dad dhan oo 50% ku dhow dalka in la yidhahdo Xamar baa ka timaadeen. Berigii hore Boore baa la odhan jiray, reer Boore baa ma aaminsana Somalilaanta. Iminkana Hargeysa ka dhex bilaabatay. Waryaada, waxyaabaha qaar qarannimadee noo xun, dadka kale ay naga soo hor jeedaa maxay u qaadanayaan marka dadkeenna qayb ka mid aan Soomaali weyn ku sheegno? Mayna goon iskutaagga dhaawacayn? Miyaanay dowladnimadii iyo go'aankii shacbigani uu goostay miyaanay dhaawacaynin 1991 Burco ku goosteen? Waxaan leeyahay, Allah dalka wadajirkiisa alla ixtiraamo iyo midnimadiisa alla ixtiraamo, ha lagu tartamo duruufaha nolosha. Waxa shiray maalin dhaweytoole shirkadaha leydhka ayaa shiray, lacagtii bay libilaabeen, lacagtii ayay libilaabeen. Kuwii dabakaayooyinka haysta mashadii karaan tallaageedyada sharaab ku qaboojinayeen xaafadihii $10-ka, iyadoo marka horeba shirkadaha leyrku lacag xaaraana ay ummadda ka qaadayeen oo qof $5 ay ku qortay laga qaadayay $10 iyo $11 laga qaadayay ayaa lagu daray in la libilaabay. Shirkadda magaalada inta weyn shidee Sunpower la idhaahdo, hanti qarankani lahaa baa la geliyey oo dadkani lahaayeenoo loogu deeqa baa la geliyey oo solar systemkii ahayd soo ma laydhkii lama jebinin. Waxaa loogu abaalguday in la laba jibaara loogu abaalguday.
Dowladda waxaanu leenahay, shaqada idin taallaa ma aha inaad dadka identity idinku u samaysaane, dadkan dastuurkaa u damaanad qaada identitygooga iyo jiritaankoogii. Shaqada idin taallaa waa shaqada Sompower weyn baanu leenahay. Abaartii way liba jibaarantay, biyola'aantu waa ina daanweyne. Waxaa ku mashquulsantihiin oo shirar ugu jirtaan waxaan macno dalka u lahayn oo dimuqraadiyaddii, xuquuqal insaankii, wadajirkii ummadda dhaawac ayaad ka shaqaysaan habeen iyo maalin. Waa arrin maadeerayaal, waxaan idinku nasteexaynayaa oon dowladdii dadku doortay halkan fadhida u soo jeedinaya inay shaqada ummadda u qabato, inay biyaha ka qabato ummadda. Biyola'aan baa Hargeysa loogu dhimanaya, laydhlaan baa loogu dhimanaya. Shaqadaasaa shaqa laysku qabtaa, shaqadaasaa shaqa maad aragtay ummadda loo shiro oo shirar loo qabta mudan ayaan leehay. Waxaad arkaysaa iyadoo saraakiishii amniga iyo dowladdii sifo khalada loo isticmaalayo oo loo isticmaalayo ragga qaar habeenkii halkan la hanjabayo baabuur iyo haddii la amar dowladeed. Jananka booliska waxaan u sheegayaa, mudane taliye, sharciga iyo dastuurka dalka iyo xeerarka ayaad ku qasbantahay inaad fuliso, ee kuma qasbanid amar ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha guduhu markuu sharciga ku xadgudbo, xaq baad u leedahay inaad diiddo. Sharcigaa ku odhanaya waar anigu dadka waan diido, arrinka sharciga ma waafaqsan inaad tiraahdo, sharcigaa ku furaya. Marka Maxamed Abiib iyo dad kale sharciga ku xadgudbaanna ee fuli lagu odhanayna inaad diiddo yadna xaq baad u leedahay, xaq baa lagugu leeyayo, sharcigaa ku furaya. Laakiin amar qof adigu kuma shaqaysid, because hay'ad dastuuriyaa too sharcigu sheego, dastuurku sheegay baad tahay, xeer baad leedahay, sharci baad leedahay. Sharcigaaga inaad ku dhaqanto ayaan ku farayaa oo aad ummadda ka dayso waxaa iyo hanjabaadda iyo adeero kelmad la yidhahdo dadkao dhan adeer loo wada yahay. Anigu meelay akhlaaqda iyo dhaqan ka waafaqsan tahay ma garanayo, wallahi inaanan garanayn iyo bilaahi tallaahi inaanan garanayn. Nebi Fircoon buu Ilaahay u soo diray nebi, wuxuu ku yidhi faquulaa lahu qawlan layina buu Ilaahay ku yidhi, qawlan layina. Dadkaaga boolisku waa community boolis baa saaxiibka dadweynaha weeye. La hadal, waani. Hadduu banaanbax yimaado, banaanbaxu ma dembi ba mise waa xalaal? Banaanbaxu waa xalaal weeye, dastuurkaa xalaaleeyey. Sababta wasaaradda arrimaha gudaha xeerku u yidhi ha la wargeliyana maaha waa laga amar qaadanayaa oo waa la weydiisanayaa, iyagaa go'aan ka gaadhaya maaha macnaheegu. Wargelintu waxay ka dhigan tahay bileeba si loo hubiyo in maalintan adigu aad ballansatay, aad banaanbaxa ballansatay, bilee cid kale banaanbaxa ballansatay oo labadaa dhinac iska hor yimaade uunbaa loo nidaamiyo, loo yidhi wasaaradda arrimaha gudaha la weydiiyo iyo in la ogeysiiyo si dadka ku dhex dhuumanaya banaanbaxa nabadda ee silmiga ah ay ciidamada boolisku ugu diyaargaroobaan inay ciddii fadqalala gelinaysa ay hareeraha ka socdaan oo ay u ilaaliyaan, oo qofka xadgudbaya ay u ilaaliyaan ayaa procedure-kaa loo sameeyey. Ee macnaheegu maaha inaad adigu go'aan ka gaari karto banaanbax baa dhacaya ma dhici karo. Kama gaari kartid adigu, xaqna uma lihid inaad ka gaadho, xaqna uma lihid inaad ka gaadho, waayo dastuurka dalkaa baneeyey oo yidhi sugaan, af, shir saxaafadeed, isku soo bax ayaa lagu cabiri karaa dareenka dadweynaha.